Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed oo idiin soo gudbinaya biidnillaahi kariim warka oo faahfaahsan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waray ka soo saartay magaalada Muqdisho ay ku shaacisay in ay u yeerteen danjirahoodii ka fadhiya magaalada Nairobi, Danjire Tarsan, islamarkaana ay u sheegeen danjirihii Kenya ka fadhiya Muqdisho inuu dib ugu laamo magaalada Nairobi. Arrinkaas oo ay dowladda ku sheegtay inay salka ku hayso faragelin qaawan oo wakhtiyo kala duwana oo dowladda Kenya ay ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya. Iyadoo haddaba arrintaasi ay jirto ayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dube, shir jaraa-idu maanta ku qabtay Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey sababta keentay arrinka labada danjire in midna bax la yidhaah midna loo yeerto. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo goobjoog ka ahaa shirka jaraa'id ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, ayaa faahfaahiyey sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu yeertay safiirkeedii ku sugnaa dalka Kenya, islamarkaana ay dib ugu celisay Kenya safiirkii dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in Kenya uu batay xadgudubyada ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay jiraan gaboodfallo ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed iyo hantidooda. Wasiirka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay ilaaliso daris wanaagga ka dhexeeya Soomaaliya.
Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma ogola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaara.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in dayuurad laga lahaa dalka Jabuuti ay wax ku noqotay gegida dayuuradaha ee Genaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe, iyadoo dadkii saaraa haba yaraatee aanay waxba ku noqonin, sida uu ku soo warramay wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud.
Guud ahaanba waxaa maanta hakad galay duulimaadyadii uu martigelin jiray garoonka diyaaradaha ee Garowe Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Kadib markii diyaaradda Air Jabuuti ay ku ciladowday garoonka diyaaradaha oo cagadhiganaysay, diyaaraddan ayaa ciladu ka haleeshay taayirada markii uu qarxay mid ka mid a taayiradeeda, balse waxaan waxba gaarin rakaabkii saaraa diyaaraddan. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay inay ku guda jiraan sidii ay xal ugu heli lahaayeen diyaaraddan uuna dib uga howlgeli lahaa garoonka diyaaradaha.
Runtii maanta oo ah 2dii December waan joogno garoonka International Airport Maxamed Abshir, waxaa saaka shil yar kusoo gaadhay diyaarad ah 737-500 oo ah Djibouti Airline. Saacaddu markay ahayd 9:23. Diyaaraddaasi flightkeedu wuxuu ahaa Hargeysa, wuxuu ahaa Jabuuti Hargeysa, Hargeysa Garowe. Waxay siday 34 qof oo isugu jira crew iyo dadkii ay siday. Diyaaraddu xilligii cagadhigashada waxaa pilotku ku degay meesha cagadhigashada ka hor buu cagaha ku dhuftay 300 oo mitir ka hor meeshii ay ahayd inuu maaragtay halka runwaygu ka bilaabmaya oo le geeskiisa ah, oo halka ciidda runwayga bilowgiisii ah oo noqon karaya runwayga geeskiisii oo le dibadda xitaa ciidda dibadda ah. Runtii wixii intaa ka dambeeyey pilotku aad buu u dadaalay, iyadoo motoorku u shidan yahay. Waxay la tagtay 1600 oo mitir inay maaragtay uu aadna ugu dadaalay inaysan kala bixin maaragtay runwayga aysan kala bixin. Waxaa uu qarxay hal taayir iyo kii kale oo neeftu ka baxday, kabacdina wuxuu xoogaa dhinaca ku dhuftay injiinada, injiin ka mida buu dhulka jiiday. Dadku wax dabay kama kicin diyaaradda, wax dhaawac iyo wax soo gaadhayna guud ahaan ma jirto. Si safe buu diyaaradda maaragtay u badbaadiyay u istaagtay. Halka culaysa yimina waxaa u noqotay in diyaaraddii runwaygii diyaaradu ka degayeen ama ka kacayeen in diyaaraddii ay maaragtay dhex fadhida, waana diyaarad weyn oo culus. Haddana maaragtay khabirada wasaaradda iyo khabiradeeda iyo qeybta duulista hawada ee maaragtay garoonku waxaa lagu mashquulsan yahay si diyaaradda looga saari lahaa runwayga. Guud ahaan waxaan u magacawnay guddi ka kooban lix xubnood oo uu maaragtay hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Cabdicasiis, agaasime Cismaan Baylote Moto ah agaasimaha aviationka wasaaradda, maareeyaha airportka Cabdirashiid, engineer Nicholas oo ah injineerka diyaaradda iyo madaxa towerka Xamiim. Lixdaas qof baan u magacawnay maaragtay inay reportka guud ahaan soo diyaariyaan. Guud ahaan waa la wadaagnay airportada Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba iyo flightskii waddankan maaragtay garoonkan isticmaali jiray in maaragtay diyaaraddaas ay wax kusoo gaareen, runwayguna xaniban yahay. Wasaaradda iyo khabiradeeduna waxay ku mashquulsan yihiin si aanu u xallin lahayn in runwayga laga saaro. Xoogaa imkaaniyaadku waa inagu kooban yihiin guud ahaan oo maaragtay Soomaaliya o dhan bay ku kooban yihiin. Hase ahaatee waa maaragtay taladii baa socota, taladii inta badan waa abina. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu 24-ka saac soo socota runwayga ka saaro oo maaragtay parkingka keenno. Markaa kadibna airportku maaragtay waa inoo furaan doonaa. Hadda waa airportku waa hakinay duulimaadyadii imaan jiray kuwii maanta imaan lahaa. Marka wax allaale wax diyaaradda soo gaadhay iyo wax soo gaadhay maaragtay injiinkaas ay
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garoowe dadka ku dhaqan oo iyagu ah dadka ganacsatada ah waxay si aada uga sheegteen arrimo ku saabsan doolarka sarifkiisa oo cirka isku shareeray, taasina ay keentay inay wax gadan waayaan, culaysna ay ku noqotay. Sida ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey shacabka ganacsatada ee Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntlandba, xukuumadda Puntland ayay u gudbiyeen fariimo iyo cabasho, laakiin aan looga jawaabin. Taasina waxay keentay dhowr maalmood inay shaqooyinka ka fadhiistaan. Haddaba maalinkii maanta ahaa Garoowe ayaa dadka qaar ay bucsharadooda dib ka bilaabeen, laakiin arrin cusub ayaa yimid oo ah shilin Soomaaliga in la diiday in wax lagu kala iibsado, iyadoo ay jiraan weliba warar sheegaya dekedda Boosaaso canshuurta sida la sheegay in shilin Soomaaliya aan lagu qaadin. Nimco Xasan Bakaal oo iyadu aada ugu dhuun dalooshay arrimihii ka socday Garowe iyo meelo kale ee Puntland ayaa warbixintan soo dirtay.
Suuqa weyn ee magaalada Garowe ee Inji 2 maalmood kadib qaybo ka mid a suuqa ayaa dib u furmaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay shacabka iyo ganacsataduba ay ka cabanayeen sare u kac ku yimi sarifka lacagta shilin Soomaaliga. Saakase jawigu ka duwan sidii hore. Ganacsatada iibiya waxyaabaha qutul daruuriga ah ayaa diiday inay qaataan lacagta dalkeena ee shilin Soomaaliga ah kadib markii ay dhowaan dowladdu diiday inay ku qaadato canshuurta dekeda lacag Soomaali. Qaar ka mid a ganacsatada yaryar iyo dadka suuqyada ka dukaamaysanaya oo la hadlay TV-ga Universal ayaan Weydiinay saameynta ay ku yeelatay lacag Soomaaliga oo la diiday in wax lagu iibsado.
Arday Soomaaliga oo nalagu diiday oo aanu sidaa lacagtii faraca ugu sidano, hadda caano laydii waa diiday oo masaakiin wax la siin maayo. Mid miskiina hadda waxaan damcay inaan ku siiyo, wuxuu yidhi eeday waaba laygu diidaya, ayaa iga qaadanaya. Maxaa ardee doolarku annaga miyuuna dhalay? Ma doolar baynu ku dhalanay annagu? Maba diri aqaan, maba diri aqaan $1 iyo wax ka yar iyo wax ka badan maba diri aqaan.
Gowdhe xalay baan inta adagaa la soo galay magaalada saaka iyo xalay toona ma qur'aan lacagtii Soomaaliga wax ku gadan lahaan waa la diiday.
Anigu waxaanay 60 jir shaah gadda ilaa 7 beri waa qatanaa, carruurtiina waa ii jeeddaa. Waxaan idhi iskuulkii aadoo hooya lacagta hooyay kaar iyo doolarna sii bay yidhaaheen, oo hadde hooya waaba khatanayna xaggee ka keennaa?
Sida ay cadaylaha u saamaysay lacagta Soomaalida isticmaalkeedu, wiilkaa cadayga hoosteena u gadanaya bay intaa u saamaysay. Intaan nabadoon baanu halkaa fadhida. Ummadda lagu cayaaraya ee lagu taxadiyayaana waa intaa. Xukuumadda waxaan leeyahay ama iscasiloo xishooda ama sidan wax ka beddela.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed, waxaa dhigtaa iskuulka Waa Beri. Lacagtii kaashka waa nalaga diiday. Gaariga haddaa raacdo wuxuu ku leeyahay lacagta dhabalkeena ama kaama qaadayo.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Daahir Cabdiraxmaan Geelqaad baa la yidhaahdaa. Waxaan u baahanahay madaxweynaha shacabka Puntland inay ka warsugaan, askartu inay ka warsugto, maamulku inuu sidii ahaado, dawladdu inay sidii ahaato, shaqadu inay socoto, madaxweynuhuna inuu shacabka la hadlo oo noo soo fadhiisto oo warbixinta uu ku hadlay siduu uga jeeday wax fahansiiyaa loo baahan yahay.
Saamaynta lacagta la diiday oo kaashka ay nagu yeelatay waa mid aan la soo koobi karin, waa mid aan xadadnayn weeye. Saameyn aad iyo aad u ballaaran bay nagu yeelatay, annagoo ah sariflayaashii oo saaka sarifkoodii banidan yahay. Awal ku shaqayn jiray lacagta kaashka kala beddelkeeda, haddana lacagta kaashka la diiday oo la qaadan kari waayey. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka aynu maraynaa xaaladayda sarifka inay istaagto oo shaqayn wada shaqadayda saa ku weyna saaka.
Qaar curyaama ah, qaar masaafir ah, qaar aan wax allaala waxay maalintii soo shaqaystaan habeenkii ku nool, intaasba lacagta diidmadeedu waa saamaysa. Waxaan odhan lahaa marka dadweynaha mid baan odhanayaa, dowladdana mid baan odhanayaa, dadweynaha mid baan odhanayaa oo lacagta Soomaaliga aad leedihin lacag kale ma lihin, lacagtiina qaata. Dowladdana mid baan odhanayaa, ha ka farageliso doolarkan cirka u socda dadweynaha.
Dhanka kale, war uu xalay bartiisa Facebooka kusoo qoray afhayeenka madaxtooyada Puntland Mudane Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo ay noo suurtageli weyday xiriir aan la sameyno inaanu helno, ayuu ku sheegay in xukuumaddu ay joojisay kastamka dekada Boosaaso oo keliya in lacag Soomaaliya lagu qaato canshuurta, balse kastamyada kale iyo dhammaan bulshada ay isticmaali karaan lacagta Soomaaliga ah. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dekada Boosaaso ganacsatada wax kula soo degta maysan ahayn ganacsatada reer Puntland, sideese ganacsada dollar wax loogu canshuuray uu ugu nixi doonaa dad maato ah oo ku hoos nool? Xasan Bakaal, wararka Universal.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a dhallinyarada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aamadii iyo baaqyadii xubnaha musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya 2021-ka, iyadoo dhinaca kalena ay baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir ayay ku taageereen go'aamadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ugu qabsoomay Golaha Midowga Musharaxiinta dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Xubnihii dhallinyarada ah ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka inay mas-uuliyaddaasi qaataan.
Aniga shakhsiyan, ka dhallinyaro ahaan, ka aqoonyahan ahaan, contributionkeyga iyo codkeyga dheer waxaan ku sheegayaa Nofembar 26-keedii qodobada soo baxay inay yihiin qodobo base u ah badbaadada qarankan iyo xaaladda kala guurka iyo ilaalinta dimuqraadiyadda qaranka.
Mudane madaxweyne, markaad waddankan isku soo sharaxaysay oo taladiisa qabanaysay 2016-kii doorashadii, in alle intaad maarad concern ka muujiseen, ugu horreeyay taliyihii booliska oo markaa yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa taageero haddaanaa booliska. Kow waxaa la bedel taliyihii, kow xaruntii lagu talagalay in doorashada lagu qabto si loo saxo loona muujiyo concernka, maxaan ku yirahdaa musharaxiinta markaa Madaxweyne Xasan Sheekh la tartamaysay. Sidaas lamida waxaan kaa codsanaynaa Dadka guddiga hadda laga codsaday inay aad dib u saxdo oo askarta iyo waxa lagu sheegaya iyo nabad sugidda aad ka saarto.
Mar kale waxaan ku baaqaynaa in la bedelo golaha doorashooyinka, guddiga doorashada oo dhaliil aad u fara badan aan ka qabnay in la bedelo oo soo jeedinaynaa. Laakiin waxyaabaha dowladdu ay ku riyoonayso oo ah golaha baarlamaanka kala diraynaa, mucaaradka gacan biraha ku qabanaynaa, doorasho afduub ah waddanka ka dhacaysa, taas waa khiyaali, wax dhici karana maaha.
Maanta taariikhdu waa 2da Disembar, sidaad la socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u dhiman 65 maalmood. Mar labaadaan ku celinaa, madaxweyne, 65-taas maalmood waxaad ku sharfan tahay dastuurka ayaa ku siiyey 65-ta maalmood. 65-taa maalmood hadday dhammaato, doorasho wada ogolana aad keeni weydo, muwaadin dadka ka tirsanaa tahay, awood aad dadka aad dheeraan doonta ma jiri doonto.
Message-ka aan dirayno ee la rabo inaad dirtaan haddaad tihiin bahdii aqoon-yahanka gobolka Banaadir ee dhallinyarada oo caasimadii ka diraysaan ood u diraysaan dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay tahay dalka inaan u baahannahay election saxa inuu ka dhaco oo xalaal ah. Ma jirayso kursiga Soomaaliya qof keligiis gaaru leh ama qolo afduubi kartaa ma jirayso.
Waxaan rabnaa annaga dagaal inuusan dhicin. Waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inuusan dhimanin. Waxaan garab taagannaha u hiilinaynaa nabadda. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah waddankan inay ka qabsoonto. Doorasho xor oo xalaal ah madaxweyne Farmaajo inuu qabto. Haddii nasiibkiisa Ilaahay siiyana wuu soo laabanaa, haddii nasiibka Ilaahay siinana qofka nasiibka Ilaahay siiya imaanayo. Waxaan leenahay madaxweynow, 18-kaas qodob qaado.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo aad warkaa ku maqasheen magaalada Garoowe in ay cabasho ka muujiyeen dadka iyagu baaci mushtarka ahi lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday, ayaa qaybo kale oo ka tirsan isla Puntland waxaa ka dhacay isu soo baxyo dadku ay isugu soo baxeen magaalada, islamarkaasina ay muujinayaan cabashada ah in shilin Soomaaligii aan waxba lagu gadanaynin, dadkana ay markaa dhibaato ku tahay, dollarkana aanay awood u lahayn, qaarkoodna ayba sheegeen qaabka dollarka loo adeegsado inaanayba aqoon. Haddaba warbixinadan isku xigahay waxay yihiin dhinaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo dhinaca magaalada Qardho oo wariyaasha Universal ay inooga soo kala direen.
Oo waa sixir bararo, shacabkiina waa baktiyey. Beryo aan dhowraynay madaxdana baawirkale oo baarlamaanka fadhiisto ku soo ballamay oo barqasaanaashay shacabkii inuu baktiyo.
Deegaanada Puntland maalmahan waxaa ka jiray sixir bararkaasi oo saameyn u geystay dhammaan isu socodkii ganacsiga. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxay ka mid tahay deegaanada uu saameeyey sixir bararku. Saaka waxaa xiran dhammaan ganacsiyadii waaweynaa iyo kuwii waratada ahaa. Si aad aragtaanba, waxaan ku suganahay argada weyn ee suuqa magaalada Qardho. Waxaa isugu soo baxay saake dadyow ka banaanbaxaya sixir bararka lacagta 1000-ka shilin, taasoo ay ganacsatadu ay qaadan waayeen. Saamaynta ugu badan wuxuu u geystay sixir bararkaani ama qaadashada lacagta dadka barakacayaasha, kuwaasi oo lacagaha aan moobilka ku shuban oo iyagoo bixiya ama wax ku gata shilinka Soomaaliga.
Annagu doolarka waa ka soo horjeednaa, madaxweynahaannu la hadlaynaa, baarlamaankaannu la hadlaynaa. Baarlamaanku codkayagii shacabka buu meesha ku fadhiyaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, waannu ku ayidsannahay. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jirto. Madaxweyne, waxaad noo tahay madaxweynihii, wixii magaalada ka dhaca iyo wixii Puntland ka dhaca adaa mas'uul ka ah.
Burburay magaalada iyadu maatay ahayd, waxa weeye maatadii waa lagu ciyaaray, waa la burburiyey. Qardho hal il bay wax ka aragtaa iyo dheg. Shala subax baa dharbaaxa ku dhacday, si ay ugu dhacdana weeye cid naga aqbalaysaana ma jirto. Maamulka waxaanu ka codsanaynaa inay gaari keenaan, inay isla dhex taagaan magaalada barbaraheeda oo ka sii daayaan arrimaha iyo dhibka oo lacagta la socodsiiya baan codsanayna.
Waxaanu ka cabanaynaa saaka kaashka Soomaalida ah oo la qaadan diiday oo nala ku diiday. Lacagtayadii Soomaaliya waa la diiday, waa la diiday. Annagu waxaanu nahay dad shibi leh, kaashkaanu annaga noo dan noo ah, kaashkaa dantayada oo dhan iyo duruuftayada Soomaali baanu nahay baa kaamilaysa. Waana nala ku diiday, dukaankii waa laga soo ceshay, waa shaahi waa lagu cabbi waayey, qudaartii waa lagu diiday.
Dadka isugu soo banaanbaxay ayaa waxay aargada dowladda hoose waxaa kula hadlay qaar ka mid a maamulka gobolka, kan degmada, taliska qaybta.
Dhammaanba waxaa lagu diiday dadkii shacabka iyo danyartii lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Arrintaasi runtii arrin aan aqbalayno ma aha. Annaga ka dowlad hoose ahaan ilaa iyo iminka lacagtii shilin Soomaaligeed waa qaadaynaa. Dowladda Puntlandna laba maahe, waa mid keliya. Waxaan markaa runtii u sheegayaa kuwa sida wuxuu turjumaya ee doonaya inay shacabka kiciyaan inay arrintaa ka waantoobaan.
Qofkii diida lacagta Soomaaliga ah ee Qardho ama gobolka Karkaar jooga ee anugu amnigiisa aanu xil saarnahay inaan tallaabo sharciga ka qaadayno. Sicir bararka doolarka hay-adaha ay khusayso iyo dowladda baa soo jaangoynaya, laakiin amar walba waxaan amar dhab ah ku bixinayaa bajaajtii lacagta diidda, ganacsigii lacagta diida, qudaartii lacagta diidda, gaadiidkii lacagta diida Soomaaliga inaan tallaabo ka qaadayo.
Waxaa jirta sicir lacagaha ah oo kor u kacay. Waa u kici jiray Puntland, wuxuu gaari jiray 5 malyan, waa la soo dejin jiray, dowladda qorshe u samayn jirtay, waa la jirtay. Waxaa saxaafad iyo barbugaando la geliyey lacagtii Soomaaliga ahayd waa la diiday, meel kasta waa la mariyey, ciddiidana ma jirto. Dowladda anugu saaka mushaar baan u qaatay, dowladdu mushaar bay u bixinaysaa, adeegyada kale oo bakhaarada, bajaajyada, meelaha kale oo dhan, laamaha cashuuraha oo kastamada kale, maaliyadda, intuba waa qaadanayaan. Ciddii diidda oo lagu helana dowladda waxayna fartay in tallaabo sharci laga qaado.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, magaalada Qardho.
Barakacyaasha ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa saameyn ku yeeshay sixir bararka baahsan ee ka jira Puntland. Dadka ku nool kaamamka Gaalkacyo waa danyar intooda badan isticmaala lacagta dalka, balse tan iyo markii lacagtii waddanku qiimo beeshay islamarkaana la diiday qaadashadeeda, waxaa isbedelay noloshii dadka barakacyaasha ah. Waa kuwan qaar ka mida oo Universal xaaladooda uga warramay, sidoo kalena baaq u diray Puntland.
Dadkii soo xamaalanaya lacag Soomaaliya la soo siinayay, Soomaaligii waa lagu diiday, dadkii waa baktiyeen. Waxaanu ognahay dad aana dabka shidan oo uu doolarna waayey, waxa weeye Soomaaligiina laga diiday, guryahooda lacaga Soomaaliyaha yaalla, lacaga Soomaaliyaha yaalla waa laga qaadan waayey. Anigu dadka hooyo waxaan ahay ilmaheeda u xamaalata, lacagtii Soomaaliga ahayd waa waxbaan u doontay, waxbaan ku doontay, waa laygu soo diiday.
Hilib ma gadan karno, caano ma gadan karno, biyo ma gadan karno. Markii magaalada aanu u shaqa tagno, waxaanu soo shaqaysan jirnay lacagta shilin Soomaali baa nala ku siin jiray. Dadkiina waa baaba. 4 beri bay xiran yihiin suuqyadu, wax la gadayaa ma jiraan, dukaamadii waa xiran yihiin. Magaaladii Gaalkacyo mudahoraad baa ka dhacay, dhibaato xun baa ka jidha, dadkii uma shaqa tegi karaan. Lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo la joojiyey. Waxaan ka codsanaynaa labada gole oo sharci fulinta iyo sharci dejinta ee Puntland, oo madaxweynuhu ugu horreeya, Madaxweyne Deni, waxaan ka codsanaynaa lacagta Soomaaliga ah in dowladdu ay canshuurta ku qaaddo. Haddii dowladdu ay canshuurta ku qaaddo, waxay ku khasban yihiin ganacsadayaashu inay qaataan.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxaan ka cabanaynaa lacagta kaashka la diiday oo dhibaato badan nagu haysa, oo dukaamihii ka adeegan wayne, oo biyihii dhaansan wayne, oo ciyaalkii annaka isku cadibinay. Lacagteenii kaashka aan adeegsan jirnay nalaga diiday. Waa ka xunnahay. Madaxweynaha maxaan ka dalbanaynaa, aanu ka codsanaynaa inuu lacagteena noo soo celiyo.
Aad bay ii saamaysay bur iyo bajiyo, wax yar oo macabil aan gadanayay, ilmahaas yar yarkaasaan wax ka gadanayay. Ilmihiina kun bay wataan. Shalay iyo maanta iyo isbuucan gudihiisa wax iga gata waan waayey. Wixii aan sameeyey, bajiyo iyo burki kunkay wataan, waa laygu diiday. Waxaa lee lama qaadanayo. Waan ururiyey lacag 500 ba hadda guriga ii taala, waan qaaday, magaaladan geeyey, waxa iga gata waa laigu soo celiyey. Maantadan hadda ee waxaan 1000 shilin wax ku gata male, gurigeygna 400 lacag baa taala. Dukaamankaan tegey, lacagtii lagu soo celiyey.
Mootobajaajlayaal heer waxaa gaarna in lacagta nolo magaranaysaa dowladdu naga bedesho. Waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaas doolarka naga bedelo, Soomaali noogu bedeshaan. Hadda mootooyinkay waa iska xareynaa annaga, wuxuu noo qabanayso noo taraysana ma jirto.
Waxaa jirta in dadku ay yihiin xamaalato, dadku garab xamaalato weeyaan. Qaar waxaa jira ilmihii baalashlayaasha intay saako dhan kaba soo baalashiyeen oo maanta dhan wax soo waxaynayeen, in caawa markii lacagtii Soomaaliga keeneen dukaamadii la yidhi qaadan mayno, dadkiina aysan haysan wax kaloo ay maanta wax ku gataan, dukaamadiina ay dheheen gadi mayno, biyo la waayey, cunto la karsada la waayey. Sidoo kale iskuulka ilmihii 5000 iyo 4000 aan siin jirnay laga soo diiday, oo ilmihii ayagoo maanta say saaka ku tageen bay duhurka imaanayaan.
Halkaan sheegaynaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo dadku mataqaana waxa weeye ku adeegan jiray oo waddanka magaciisa wadatay, in madaxweynaha Puntland uu yidhi yaan la qaadanin oo diiday.
Waxa weeye lacagtaas waxaa naga gaadhay burbur iyo gaajo iyo dadkii oo mataqaanaa wareeray, dhibaatooyin badan baa naga soo gaaray mataqaana waxa weeye xiritaankeedii.
Shukaadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa ku nool nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isagu ka xoogsada inuu gawaarida dhaqo, laakiin waxaa jira xanuun xagga jirka ah oo markaa maqaarkiisa marka cadceedda ay kulushahay aad ay u dhibaatooto. Dhinaca kale waxa uu la kulmaa mararka qaar in dadku ay faquuqaan marka uu raacayo gaadiidka ee shacabka. Haddaba telefishinka caalamiga ee Universal ee wariyaha u jooga magaalada Kismaayo ee Iidle Aadan ayaa la sheekaystay ninka dhallinyarada ah iyo rag kaloo ay wada xoogsadaan. Warbixintan ayuuna Kismaayo ka soo diray.
Bakar shaqadiisa waxa ay ku xiran tahay qoraxda oo qabowda. Markastoo ay cadceedda kululaato, isaga waa u maalin shaqo la'aan, waayo jirkiisii cadceedda kululay waa laba isdiidaya. Oo waxa uu Xasan oo 24 sano jir ah qabaa xanuunka albinisamka, kaasoo ay dad badan oo caalamka ku nool la nool yihiin. Waxa uu qabtaa shaqo ku adag noloshiisa, balse aysan jirin wax kale oo u dhaamo dhaqidda gawaarida. Waa aabbe xirfaddan ka koriyey saddex carruur iyo hooyadood, waxaana shaqadan oo uu bilaabay yaraantiisii waayadan dambe uu kala kulmayey caqabado badan, aragtida indhaha oo yar iyo kuleylka cadceedda oo uusan iska celin karin maqaarka jirkiisa. Waana qofka keliya oo u dhaqdhaqaaqa reerkiisa iyo hooyadii oo haysato wiil kale oo isagana qaba xanuunka albinisamka. Wiilka yar ayaa la dhibaatoonaya nabaro ka gaara qaybta sare ee madaxa, wuxuuna halis ugu jiraa inay maskaxda soo daadato, sida ay noo sheegtay hooye Saynab oo ka sheekeynaysa xaaladda carruurteedan oo uu mid ka mida yahay indhaha qoyskan.
Asoo yar antaan aan soo galnay, saddex ay ahaayeen, hal uu iga dhintay, labadan baa ay joogo. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, hadda guriga buu soo harooday, qoraxda maba kara, kuleelyaashii marba hadduu soo dhaco korka booqos noqona. Haddii subaxdii hore wuu tegey, hal baawuro soo dhaqay, hadda wuu soo noqdo, guriga buu kusoo harooday, kuleelku ma adkaysan karo. Asaga leen ku tiirsannahay. Marka waagii hore asaga noo shaqayn jiri, haddii marka asagana qooskana waa ku tiirsannahay. Kan yar ii soo haray, kanna saana arki haysan waaye, korkiisa maskaxdiisa saan ah.
Si guud bulshada uu ku dhex nool yahay Xasan Bakar oo leh carruur iyo dad waaweyn ayuu inoo sheegay inuu kala kulmo faquuq joogto ah, taasoo aan dhiirigelinayn Xasan Bakar iyo kuwa la muuqaalka ah.
Olombiyaan ka shaqaystaa subaxda horay aliseydi, markii saas oo intii qoraxda soo bixinaan aadaa, markii qoraxda soo kululaatan gurigaan kusoo ordaa. Waa waxyaabo dhib badan baa haysta mar oo beelkii qofku waxaa waaye ku istaajinaa. Markaa fuushid dad qaarkood waxay leeyihin ninkan lama fariisaneyno oo waxaa waaye xanuun ku hay ama nagu daartaa ay leeyihiin. Ninka oo afar ruux haddee isku af noqdaan, waxaa beelku kaa dejina, wuxuu leeyahay beelkaas soo raac. Waxaa nin qaarkiisa kugu caynaa, midibkaana kugu caynaa, wuxuu leeyahay saasaa tahay. Marka waa waxyaabo dhib badanaa jiro. Marka kuleelaha markuu soo dhaco oo kale, kuleelka waxaa meel qoraxle inaan gaari ku dhaqa, meel qabow inaan gaari ku dhaqmaan, meel qoraxle kuma dhaqi karo. Waayo qoraxda haddii soo baxda inaan soo ordo hooska soo aado, waayo hooska markay oo waxyar korka ii qabow, haddana meeshiiyaan ku laabana gaariga meesha ku dhaqaa.
Daawadayaal, tani waa sheeko dareenkeeda xambaarsan, waxayna ku tusinaysaa in uusan jirin noolaha ifka ku nool mid doortay sida uu u ekaanaya muuqaal ahaan. Xasan Bakarna halka hadda uu ku nasanayo, dabcan dhaqista gaariga kadib qoraxda ayaa kusoo kululaatay oo daqiiqadihiiba mar ayuu halkan soo galaa, biyahan ayuuna isku bilbilaa oo dabcan waxa uu ka raadiyaa qabow, dib ayuu gaarigiisa ugu noqdaa oo saas ayuu haddana gaariga ku dhaqdaa. Ma sahlana halkan in gaariga lagugu keeno meesha aad taagan tahay, oo waxay dhallinyaradan u kala ordayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen macaamilka doonaya in gaariga loo dhaqo, iyaga oo adeegsanaya erayadan. Balse Xasan Bakar halkaas ayuu ka daawanayaa, maadaama soo bixista qoraxda ay ku adag tahay isaga, taasoo ay usii dheer tahay in gaarigii uu nasiib ku helana uusan waqti kooban ku dhaqi karin matoor la-aan haysata awgeed iyo qoraxda oo uu ka cararaya daqiiqadihiiba mar. Cirku wax hogal roobaad kama muuqato, dhulkuna waa qalalan yahay, balse Xasan Bakar dalladan uu wato waxa uu kaga gabanayaa kulaylka cadceedda oosan maqaarka jirkiisa uu iska daafici karin, waana xalka keliya uu ku aadi karo barxadda Olombig oo uu gaadiidka ku dhaqo, maadaama sida uu sheegay ay u istaagi waayeen gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee bielka, oo uu sheegay inay ku faquuqaan muuqaalkiisa, islamarkaana ay dhacdo mararka qaar in ay dadka gaadiidka bielka saaran ay isaga degaan marka uu soo fuulo. Wuxuuna tani u arkay xalka keliya ee uu ku aadi karo gurigiisa iyo goobta shaqada.
Haddaan BL leenahay, horta ninkan annaga ma fuquuqno, mana necbin, laakiin dadkiiba markuu gaariga soo koro waxay dhahayan ninkan naga deji, ninkan cudur uu qabaa.
Ninkan lacagtuu bixin lahaa annaga ku siinayna, ninkan gaariha naga saarin. Uma dulqaadan karno inuu gaarigu ku jiro oo aan saak fadhino, waan ka cabsanaynaa. Marka dee anna marka waxay ugu qasab danta in asagana aan ka tago, dadkana aan qaado, ilaa asagu waa shakhsiya.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka idinle ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.